الناس ولا يؤمنون بالله واليوم الآخر إلى آخر آية. Walaalayaal, horta waa Ilaahay baan mahadinaynaa. Ilaahay baa mahadsan 1001 jeer. Ilaahay baa mahadsan. Ilaahay waa mahadsan yahay. Haddii aan mahadinno iyo haddaan aan mahadinba, asagu waa mabaahdaha loo baahan yahay. Ilaahaan mahadinaynaa. Adinkuna waa mahadsan tihiin sida Soomaalinimada leh oo xamaasadda leh oo dadnimada leh oo ficilka leh ood u timideen. Aad iyo aadaan idinkaga mahad celinaynaa. Mahaduna ha idin gaarto. Meelo badan Ilaahay Qur-aankiisa in la iscaawiyo oo islaamnimada ama walaalnimada ama soomaalinimada la isku caawiyo Ilaahay Qur-aanka waa ku sheegay: "Watacaawanuu cala albiri wattaqwa walaa tacaawanuu cala alismi walcudwaani." Ilaahay meelo badan oo Qur-aanka ku sheegay tacaawunka in la iscaawino. Aadaa u mahadsantihiin. Sidaas si la mida annaguba wixii karaankeenna maalin dhaweed waa caawinay nimankan walaalaheenna, deriskeenna. Sidaas waxay maaragtay xasuus u tahay soomaalinimada iyo dadnimada iyo maaragtay sidii soomaalinimo lagu yaqiinay muujinaysaa. Aad iyo aadaan idinkaga mahad celinaynaa. Waa idin soo dhowaynaynaa. Waxaadna ku xisaabtamaysiin si maaragtay niyad samaa oo amniya oo walaalnimoa oo kalgacayl oo maxabaana ku soo dhowaada, insha Allahu tacaala. Walaalaheennaa taheen, beerkiinu waa beerkeenna, beerkaynuna waa beerkiinna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Subxaana wa tacaala, haddana Allah mahadsan, mar saddexaad Allah mahadsan. Idinkuna waa mahadsantihiin walaalaha noo yimiday oo ka yimiday gobolka Galgaduud oo na soo gaaray meeshaan culeysyadii ka jiray. Waxa kow aad maanta ka tihiin gurmad gobol nooga yimaada kuwa ugu horreeya aad tihiin. Aadaad u mahadsan tihiin, waana idin salaamaynaa. Mana ilaabi doono taariikhda. Maanta meel walba waxaa ka muuqanaya taariikh sida Cali Axmed oo kale iyo sidaad hadda noogu timideen ood u soo hormarteen gobolladoo dhan. Waa mahadsantihiin. Soo dhowaada, wakhti kululaa la joogaa. Soo dhowaada, waa mahadsantihiin. Meelna waa idiga qoraynaa taariikhda haddii Alla idmo, insha Allah.
Horta mahad kastoo timaada Allah iska leh, mid koowaad, mid labaad, mid saddexaad, mid kastaba Allah iska leh. Ilaahay aan ku mahadinaynaa. Dadka walaalahaa noo yimiday oo noogu yimiday gurmadka oo Galgaduud ka yimiday, 100% aan u mahad celinaynaa. Annaga oo ah dad islaama oo ahal ah oo walaala aan isku nahay, haddana aan isku nahay cadow oo cadowgaaynu oo mid yahay, inaan iska kaashanno ayaad loogu timideen. Waan idiin mahad celinaynaa. Waxaan isugu soo dhowaynaynaa 114-ta Qur'aanka cadadiisa. Walaalayaal, soo dhowaada, soo dhowaada. Waxaan rajaynaynaa marka haddaan isu nimiday Hiiraan, Galgaduud, Shabeellada Dhexe, Galmudug, meel kastaba haddaan isu nimiday, dadku waxa waaye xooggiisa markuu mideeyo oo cadowgiisa ka guulaysan karaa. Waxaan rajaynaynaa marka cadowgaayna inaynu ka guulaysanno biidnillaahi kariim. Soo dhowaada walaalayaal, 100% soo dhowaada, soo dhowaada. Isku cada baan nahay, isku aragtina waa nahay, dad kitaabku ka dhexeeyaan nahay. Niman marka ku soo duulay dadka islaama oo muslin ah, waad ogtihiin, mid baraysahay 1600 iyo maasaada ay sooba ay ku laayeen. War dadkaasu muxuu yahay? Dadkaa lama dhihi, ummad lama dhihi karo waa dad islaam ah, lama dhihi karo, bini aadan xataa lama dhihi karo. Sharci gaale iyo sharci islaam mid qoraa ma leh. Kow, yaa sheegay dunida weli dad islaam ah oo muslina in lay aruuriyo, baasiin iyo loo keeno, la gubo, oo ilmo saqiiraa ku jiraan, oo dumar iyo rag iyo saqiir iyo kabiir leh, dab lagu qabto? Walaalayaalow, dadkaas baan hortaagan. Waxaan rabnaa inaan ma aragtaa dadkaas aan gacanta isla saarno. Xooggayna haddaan midaynana waa iska dhici karnaa. Ilaahayna waa loo kaalmaynayaa. Nimankaas waa niman la og yahay, la arkay waxay wataan ee maaragtay iyo waxay kitaabkii wataan ku madaniyahoo xoob ahay ma ahan, ku islaamna ma ahan. Nimankaas marka waa inaan gacanta isla saarno. Waana mahadsantiina, waa idin soo dhawaynaynaa. Wabillahi towfiiq.
Ilaahay baa mahadsan. Mahad celintaas kadib, Dhammaan madaxda halkan iskugu timiday, saraakiisha, saraakiil xigeynta, dableyda, alifleyda, dhammaan bahda saxaafadda, waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam bacdigeed, waxaan haddana mahad weyn aan u jeedinayaa si gaar ah iyo si guud madaxda iyo ciidanka gurmadka ah oo nooga yimiday dowlad goboleedka Galmudug. Waxay runtii maanta ay noo tahay farxad weyn. Waxayna tuseen inaan shirkad nahay, inay naga dhexayso dowladdu, inay naga dhexayso dalyadu, inay naga dhexayso islaamnimadu. Intaas bayna tuseen inaan isku dhiig aan nahay, isku dhimasho aan nahay. Intaas bay na tusaysaa. Cadowgeennana waxay u tahay jibin bay intaas u tahay, maadaama gaari Gaalkacyo ka soo gurmaday maanta uu taagan yahay Muqokori. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Waad mahadsantihiin, waan idin soo dhowaynaynaa si wanaagsan oo diiran oo kalgacala aan idinku soo dhowaynaynaa. Gurigiina yaa timaadeen. Muxuu ahaayey, haddii Alla kuu rooya, cadowgeennuna waa hal cadow, insha Allah waana ka guulaysan doonaa. Intaasaan kusoo gaabinayaa maadaama waqti kulula joogo.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid
History is what it would be. Beyond even Barcelona, who fall.
iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?